War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo isku dhinaca iyo sidoo kale maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qarxay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo maamulka Puntland si toosa ugu dhawaaqay inuu difaacayo burcadbadeedii Soomaalida ahayd, kuwaas oo qafaashay markabkii u rarnaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xiisad colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka taagan xeebaha gobolka Nugaal. Puntland hubkeeda iyo ciidankeeda badda ayay bannaanka soo dhigtay, waxayna si cad u sheegtay in dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ay duulaan ku yihiin maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa suurtagalnimada dagaal culus inuu halkaasi ka dhaco, waxaa ka jira bayaanka ka soo baxay maamulka Puntland iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga oo isku dhinac ay ku doonayaan in maamulka Puntland ay kaga weeraraan dhinaca badda markii lagu soo jabiyey dhinaca biriga ama dhulka. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa, sii sheergaray. Arrintu markan weji cusub ayay yeelatay, waxayna gaartay meeshii ugu cusleed. Burcadbadeedii Soomaalida guud ahaanba waa diideen inay ka degaan markabkii, waxayna yidhaahdeen markabka iyo annaga ha laysku kaayo gubo. Turkigu laba daran mid doora ayaa hadda haysata, xaaladiisuna waa ay xun tahay. Haddaba waxaa halkaasi ka jira xogta rasmiga ah ee laga qariyey iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo mar kale fooda isku daraya dhinaca iyo sidoo kale xeebta gobolka Nugaal ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa oo wararkeena qeybka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa afka furtay. Sheekh Umal waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay qarka naarta jahanamo haddii uusan joojin dhulboobka iyo barakicinta uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba hadalka Sheekh Umal ayaan qeybta dambe ku eegi doonaa iyo miisaanka culus ee la saaray hadalkan oo si weyn uu afka ugu furta shiiqu, ouna ku sheegay in Xasan Sheikh inta uu ka dhimanayo oo keliya cadaabta uga dhiman tahay haddii uu joojin waayo dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta uu ku hayo danyarta reer Muqdisho. Haddaba muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, siina sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Xiisadii ka taagneeday gobolka Nugaal, si gaara maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxay kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambeysa. Macluumaad iyo xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga oo isku dhinacay hadda qaateen go-aan xasaasiya oo la xiriira in Puntland, maadaama ciidankii dowladda federaalka ay kusoo jebisay dhinacaas iyo sidoo kale beriga ama dhulka dagaalkii ahaa oo lagu qaaday, hadda ay doonayaan inay ku qaadaan dagaal dhanka badda ah. Marmarsiyadu waxa weeyaan markab ayaa naga haysataa, xeebihiina ayaa markab lagu haystaa. Turkigu gawaari dagaal, aan idhaahdee maraakiib dagaal ayuu halkaasi u diray, waxa uuna saacado kooban u qabtay burcadbadeedii Soomaalida ahayd ee markabka gacanta ku haysay. Hase yeeshee burcadii waa diiday inay ka degaan markabka, waxayna yidhaahdeen markabka waxaa saaran saanad military, billions of dollar ayuuna ku kacaya waxa saaran iyo sidoo kale waxa asiga qudhiisa uu ka kooban yahay marka la isku daro markabka qiimihiisa iyo waxa saaran ee saanada militariya marka la isku daro billions dollar ayay ka kacayaan. Sidaa darteed Turkidu ma awoodo markabka inay gantaal ku dhuftaan, sababtoo ah markabka oo dhan ayaa baaba'aya, dadkana halkaasi waa ku dhimanaya. Marka waxay yidhaahdeen kama digayno markabka, waa saaraanayna. Sheekadu marka meeshii ugu cusleed ay gaarta. Marka Puntland ayaa arrinta soo faragelisay. Qoraal wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ay daabacday waxay si adag ugu cambaaraysay weerarka Turkidu ay kusoo qaaday xeebaha maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in ciidankeeda loo yaqaano PMPF ta Puntland ee badda halkaasi dabcan ka waardiyeeya inay soo baxayaan, sidoo kalena aysan jiri doonin hadda waxay ka dambeeya markab Turkiga laga leeyahay oo mari kara xeebaha gobolka Nugaal. Arrintu markan weji cusub ayay sii yeelanaysaa. Xasan Sheekhna waxaa lagu eedeynayaa iyo xulafadiisa in arrintii beriga maadaama lagu soo jebiyey dagaalkii dhulka ay u jihaysteen dhinaca iyo sidoo kale badda, waxayna doonayaan inay qaataan go-aan la xiriira.
Puntland biriga way nagu soo jebisay ee badda ayaan ka weeraraynaa. Marmarsiyaduna waxaa weeyaan markabka Turkiga ayaa lagu haystaa halkaasi oo aan soo furanaynaa, burcadbadeed Soomaaliya ayaan haysata, taasi oo macnahaan ka dhigan in marmarsiyo loogu hoosgelinayo maamulka Puntland. Laakiin waa fahmeen oo bayaan digniin ayay soo saareen, waxayna dhinaca kale sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in deegaanadooda lasoo weeraro. Ciidanka Puntland ee badda ayaa banaanka la keenay, waxaana toos loogu dhawaaqay dabcan markii la eego in dagaalkii ugu cuslaa uu qarxi karo saacadaha soo aadan. Xaaladdu meel aan sahlanay ayay maraysaa, waxaana ay u muuqanaysaa mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Laakiin waxa warar ay soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Puntland go-aanka madambeysa ayay qaadatay, waxayna sheegtay arrintan inaan la aqbali karin. Adigu daawade, aragtidaada meel fog qeybta hoose ee commentiga inuugu soo qor, muuqaalkana sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Ma kula tahay dagaal culus ayaa ka qarxi kara Puntland oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo isku dhinaca iyo maamulka Puntland? Yaa awood badan doona? Mar kale bar bakriga ama badda ma lagu soo jebi karaa dowladda federaalka oo hadda si weyn u quudaraynaysa arrintan? Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wax badan inaan kaaga sheega ma rabo, afka ayuu furtay, waxa uuna ku dhawaaqay war aan u fiicnayn dhigaha Xasan Sheekh. Shiiqa hadalkiisa ila daawo, qaybta hoose oo commentigan aragtidaada inala wadaag wixii kaaga baxa.
Garab kuuma aha, war waxba kuuma aha, war waxba kuuma taro, kula qabiil ma aha, kula xisbi ma aha. Maslaxadaadii iyo dantaadii aakhriya adduunba wuu burburiyey. Muxuu dadkaaga xigaa? Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dawladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay. Nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dawladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Kii tabarta darnaa baa la dulminaya, looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi addiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin. Usalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo sharcigiisa inaad ilaalisaan iyo amarkiisa. Waxaan idinka digayaa idinka iyo naftaydaba inaan Ilaahay caasino, sharcigiisa iyo amarkiisana aan khilaafno, taasoo keeni karta aakhara khasaaro adduun iyo khasaaro aakhara labadaba. Khudbadda maanta waxay ku saabsan tahay waxyaalaha maalmaha dambe ka socda deegamadii dadkan asalka u ahaa Iyo cawaasimtoodii oo ah dulmiga iyo dhaca iyo burburka iyo boobka. Haddaana sheegin ama culimmadu ayna sheegin, waa mas-uuliyad Ilaahay kala xisaabtamaya. Ciddii kari karta haddayna wax ka qabanin, waa su'aal Ilaahay agtiisa u taalla. Baraa'atan lidimma, baraa'a lidimma, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaa soo jiitay oo in badan maskaxdayda iyo dareenkayga aada u soo jiitay waa suuro ka mida suwarka dhacdooyinka dhacaya, mid ka mida waay, boqolaal kumayaal mid ka mida waay. Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho caasimaddii laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyeysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dowladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay, oo le booskaygii baa layga qaatay, oo da'daasaan kula soo ekaadayoo waa layga saaray, oo ganacsadaa qaatay oo dhisanaya. Yay u dacwoonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yay ka dacwoonaysaa? Kii ilaalin lahaa, kii guri u dhisi lahaa, kii daryeeli lahaa, kii wax siin lahaa, kii dayactiri lahaa, kii laamiga ka qaadi lahaa, kii cabashadeeda wax ka qaban lahaa ayay ka cabanaysaa. Bannaankay taallaa. Waa suuro ceeb ah, waa suuro feel xun, waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado. Waxay i xusuusisay qisooyin iyo dhacdooyin wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhacay oodsanoo kale u yara eg. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa qaar ka mid ah waa kuwii u hijrooday ardulxabasha markii Maka lagu dhibay. Saxaabadaasi waxaa oday u ahaa Nebi Maxamed inadeerkii Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jacfar muddo dheer kadib markuu ka soo noqday ardulxabasha, nebigaa la kulmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadib wuxuu weydiiyey, Jacfaroo, waxaad iiga sheekaysaa intaad joogteen ardulxabasha waxyaabihii aad la kulantay wixii kuugu yaab badnaa ii sheeg. Jacfar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, maalin maalmaha ka mida haweenay dembiil madaxa ku wadata, cuntona ugu jirto, ayaa waxaa soo marnay nin faras saaran baa soo maray. Ninkii haweenaydii dhib buu u geystay, cuntadii dembiishii meesha saarnaydna waa ka riday, cuntadiina waa ka daadiyey. Faras buu saaran yahay, waa nin xoog badan, iyadana waa haweenay tabar daran. Kadib waxay bilowday cuntadii dhulka ku daadatay inay dembiishii ku gurato oy dib ugu celiso. Isagiina saa intay u fiirisabay waxay tidhi, waylun laka, nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo.
Midka gardaran ee tabar daran ee la dulmiye, midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday nacasyo. Tabar ma hayso, wuu ka xoog badan yahay, faras buu saaran yahay, gaadhi buu ku socdaa weeye maanta, kursi buu saaran yahay. Ayaduna waa miskiintaasi waxoogaaga raashiinkaee dembiishaa madaxa ku wadata. Xoogaageedii buu ka daadiyey, kadibna horay buu u dhaafay, laad iyo haraati buu ku sallaxay. Ilaahay bay u cabatay. Maalinkaa xaggeed geli doontaa? Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam qisadaa markuu Jacfar u sheegay, rasuulku sal alla alay wasalam waa qoslay ilaa ay gowsihiisu muuqdeen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: kayfa yuqadisu allahu ummah? Ilaahay see buu u daahirinayaa, see buu ugu dembi dhaafayaa, see buu ugu naxariisanayaa, see buu u daynayaa ummad keeda tabarta daran aan xaqiisa looga qaadaynin midka xoogga badan, isagoon weliba lagu rafaadinin, oon la murug gelinin, oon la argagixinin, si tartiiba ka tabarta daran hadduu xaqiisa gaadhi waayo oo ka xoogga badan looga qaadi waayo, ummaddaasi see bay u jiri kartaa? Seese Ilaahay u daahirinayaa tabaaraka wa tacaala? Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dawladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa, oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Ma suurtagal baa? Kownkaasoo Allah kama taliyo, Allaha caadilkaasow kownka kama taliyo dadkan madluumiinta arkaya. Qiso taasoo kale ah nabigeennay ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibn Maajah iyo kayrkii waxay soo saareen nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin acraabiyo reebaadiye ah baa u yimid. Dayn buu rasuulka ku leeyahay sal alla alay wasalam. Dayntiisii buu ka rabaa, timir buu daymiyey, dayntiisii buu rabaa inuu ka qaato. Maxamedow, dayntaydiisii. Hadalkii buu nebiga ku adkeeyey si waxoo yaro qallafsan oo acraabtii reebaadiyaha dhaqankoodii hadalkoodaasaa iska ah, waxumee isma laha, laakiin dabeecaddoodaa saasa. Hadalkii qallafsan buu nebiga kula hadlay sal alla alay wasalam ilaa uu ka yidhaahdo: cidhiidhi baan ku gelinayaa, waa ku abhinayaa, xaqaygii ii gud. Markaasay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ninkiibay guulguuleen, ninkiibay si adag ula hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: war habaar qabe, war hooge, war ninkanaad la hadlayso ma garanaysaa? Tadri man tukallim? Ruuxa sidan ula hadlaysa ma taqaannaa? Ninkii wuxuu yidhi acraabiga ahaa: war anugu xaqaygi umaan rabaa, anigu wax kalaan sheegay, xaqaygiisii baan ku idhi ninkane, xoolahaygii baan rabaa, aniga nin iyo nin maxaa iga galay, xoolahayga hallaysiiyo. Yaa waaye ishaya marka baluu fiirsada. Dowladda maxaa laga rabaa? Madaxweynaha maxaa laga rabaa? Ra-iisul wasaaraha maxaa?